Magacayga Xasan Baaruud Bahar baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaalka deegaanka Dhadhaab baan ka mid ahay. Meeshan hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa tuulada Sheebta Cad baa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay deegaanka Dhadhaab. Waxay u dhexaysaa Dhadhaab iyo Cabdi Sugow meesha la yidhahda iyo Kulan. Ratakaatagaasay ku taallaa. Waa meel carra gaduud eh oo raama ah oo deegaanka aad ugu fiican, muddo fara badan aan deganayn, ilaa 50 qoys camal baa degan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxda aan soo dooranay aad bay noo caawiyeen. Bilxaqiiq muddo badan bayna waraabinhayeen. Aad bay ha ahaatee, haddee Ilaahay horta gacantiisun baa laga dhigi karaa. Gacan bilo aadan waxaad ka sugtay, marna waxbaad heli, marna waxbaa si kaa noqono kaa kala go'aya. Cabashada annaga iyo codsiga annaga aad baan u badinay, codsiyaal badan baan qornay, laakiin hay-addii u horreysay oo noo soo gurmatay oo deegaanka ahayd waxay noqotay RRDO. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr badan Allaha siiyo, aad bay noo garab qabatay. Codsiga annagii waxbay ka garatay, waxay noo horumarisay 10 musqul bay noo horumarisay, maadaama baahi badan loo qabo, makhluuq badan meesha uu degan yahay, musqulana aan hadda kahor laga dhisin. Haamana wayna soo siisay oo haamaha meesha yaallaan qaar ba ay ku kuleen muddo aad u badanna wayna waraabin jireen ayada iyo imbiigaba. Maxamed Daahiye Ducaale, khayr Allaha siiyo, wax badan baan u sheegnay oo nooga dacwoonay, wax badan baan u gudbinay baahida annaga, wax badan buu ka qabtay. Asaga cidaan ka ahayn iyo ardhid iyo waxaan ka ahayn oo wax noo qabatay weli hadda kahor maan arag. Waxaan u baahannahay isbitaal baan u baahannahay. Ilmaha yararkee meesha jooga waad arkaysaa, daawo ma haysano. Kow, tan labaad waxa la yidhaahdo shandarwooyin ma haysano. Roobkan da'ahayo aad arkayso, aqalaha qaarna waa tarniig, qaarna waa aqal hoori wey. Aqal hooriyaalka xataa bac ma haysano, bacyaalku way naga dhammaadeen. Bustayaal ma haysano, shandarwooyin ma haysano, dhakhtar ma haysano, carruurta wax noo biimaya ma haysano, gaadiid ah hadday naga xanuunsan meel ugu geysana ma hayno, islaantii naga foolato isbitaal aan ola cararna xataa ma haysano. Dhadhaab hadday noqotona gaadiid kuma geen karno. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo madaxda aan soo dooranay intaba in deegaankan il naxariis lagu fiiriyo, in naxariis lagu fiiriyo oo waa nala garab istaagay hadda ka hore. Haddana waxaa noogu daran oon baa noogu daran, ilaa 5 bilood biyo maan arag. Boyd ma laho, dameer ma haysano, kareeto ma haysano, waxaan haysanaa ma jiro, wax noo qabtay ma jiro. Awalba waxaana caawin jiray RRDO iyo MPgana caawin jiray.
Maxay idinka goosteen marka taageerada inii fidin jireen?
Taa ayada hadda markaan weydiinay waxay dhaheen ceel baa la qodahayaa, countyga ceel ballan qaaday, shan ceel baa la bixiyey. Ayada iyo meeshii leeyahay ma guddo lix sheel. Maxaa la dhihi jiray, mar aan ugu tagnay MP-ga, aan baabuur qaadanay oo dheerta ugu tagnay, gafanaha laftiisaa sheegay, wuxuu yidhi ceel baan ka qodaynaa, laakiin haddee ceelkii intii laga qodahay maxaan ku sugnaa? Maxaad ku sugaa waaye? Ninka maanta biyo helay caawa hadduu biyo waayo, ya biyihii maanta u cabay wax ma u taraysaa? Waxba uma tarayso. Cabashadana waxaan u gudbinaynaa madaxda sharafta len soo doorana u gudbinaa. Awalow waxaan u gudbinaynaa qof kasta oo islaan oo ummatul Maxamed ah oo dadka inta degan ka naxayo ama islaamnimo wax ugu qaban karo ama Ilaahay kulan deegaannimo wax ugu qaban karo. Waxaan ka codsanaynaa il naxariis leh in lagu fiiriyo Sheebta Cad, in lagu fiiriyo.
Intee bay biyaha ka helaan reer Shaabacad?
Meelna kama helan, waayo roob hadduu da'o war ma qabto, meel war ah oy biyo galaan ma qabto, ma garat. Booyad ma kiraysan karaan oo dad hadda hanti hayso booyad haysta maaha. Xoolihii way ka dhammaadeen, deegaan ahaan bay meeshu soo degeen. Awalba ari yar bay qabeen, ariga maadaama buulada lagu ooday arigana wuu ka xumaaday. Geel ma qabaan, lo' ma qabaan, xoolo kale ma qabaan, ganacsi ma qabaan, waxay qabaan ma jiro. Waa dad ma garanaysaa masaakiinoo meesha degan wey. Waxaan ka rajaynaynaa arrin aad u fiican baan ka rajaynaynaa, maadaama baahidaana ay arkeen, maadaama ay arkeen cabashada annaga, maadaama meesha aan degannahay aan u soo gudbinay gafanaha, sanataha, MP-ga, kansalayaalka dhammaan. Waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa, waayo waana inji baan nahay, Kenyaan baan nahay, dhulkaan degannahay, xoolo nagu filan ma haysano, gaadiid ma haysano, waxaan hadda annaga waxa aan maarata ku qabsano ma haysano, caafimaad ma haysano, isbitaal ma haysano, wax gargaaro haysanana ma jiro. Mana nihin dad qaxooti oo xeryaha ku jiro ama kaar leh ama magaciisa ma nihin. Deegaan bay idinkan yihin, kulli waa wada inji, hal qof oo kaar ku jiro ma jiro. Sidaa darteed hadda musqulihii u horreysay RRDO baa noo keentay, waan dhisaynaa, waad ujeedaa amahan ay kale shalay noo keeneen, biyaha noogu keeneen. Musqulihii sidan baa loo dhisi baa layidhi. Marka horeeto alwaaxyi waxaasaa lagu dhisi jiray, ha laga bedelaa layidhi.
Dhiseenkan baa hadda loo bedelay. Way mahadsan yihiin. 10 musqul baa neela siiyey, laakiin laguma filno. Maxaa yeele carruurtana arkaysa iskuul ma haysano, kulli way joogaan, madarse nooma dhisno, wax noo dhisan ma jiro. Hade dowladdaa gacan weyn. Maxaa loo doortaa ninka? In dheefta dowladda ku jirtana wax kaa sii, hadduu dhib yimaadana uu kaa caawiyo. Intaasaa ninka loo doortaa madaxda. Haddaan dooranay wayna garab istaageen, laakiin shalay haddayna caawin hayn, hadda maanta maxay kaaga joojiyeen haddaan leedahay? Taa waa su-aal ay kala weydiin. Annaga sii baan ugu baahanna, saan u dooranay baan ugu baahanna, saan cabashada ugu gudbanay baan u baahanna, saan waxqabad uga baan u baahanna. Waynana garab istaageen, namayna hilmaamin, nagamay jeesanin, laakiin cilladda soo baxday ma garan karno. Haddaan weydiiyo aniga waxay u leeyahay ceel baa liidiin qoyi, ceel yaa liidiin qoyi. Inta ceelka laga qodahayana biyo waan raadinaynaa bali. Xataa dhaareed waxaa lagu dhahay ilaa 4 bilood waa liin biyo waa liin siin, laakiin ilaa hadda waxaan soo gaaray ma jiro. Wax hadda eed aan ka gudbinayna ma jirto, laakiin cabashadaan lagaa rabnaa inaan gafanaha u gudbino, sanataha u gudbino, MP-ga u gudbino, council-ha u gudbino, saasaan rabnaa.